Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilah rabb alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbi wasalam. Mudanayaal iyo marwooyin, dhammaan madaxda iyo marti sharafta kale, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaa maanta runtii dhammaanteen sharaf weyn inoo ah inaan maanta ka soo qayb galno xafladda lagu daahfurayo mashruucan kor loogu qaadayo bilicda magaalada Berbera, hadday tahay qaabaynta magaalooyinka iyo hadday tahay qashinka iyo hadday tahay nolosha dadka danyartaa iyo dhalinta iyo haweenka kor loogu qaadayo. Mashruuc aad u qiimo badan, aad iyo aad bay dhammaanteen farxad maanta inoogu tahay, waana maalin taariikhda ku suntan. Waxaan marka hore Ilaahay baa mahad leh, mahadda Ilaahay kadibna waxaan u mahadnaqaynaa Midowga Yurub oo runtii mashruucan ku deeqay, isagoo ku xisaabtamaya in magaalooyinka xeebaha la horumariyo. Taasina nasiib ay ugu heshay Berbera inay maanta Somaliland magaalada ugu weyn ama ugu dadka badan leh ama ugu dhismaha badan leh inay noqotay, oo marka ay noqotay in lagu bilaabo, kaasoo insha Allah socon doona in magaalooyinka kale xeebaha in la gaadhsiiyo mashruucani. Taasi nasiib weyn nasiib ba u heshay Berbera. Aad iyo aad baan ugu hambaleynaynaa Midowga Yurub iyo hay'adda kale rajeynayna inay fuliso ay u egmadeen UN Habitat. Waan soo dhaweynaynaa, runtii aad baynu soo dhaweynaynaa. Ma waxaan diyaar u nahay cid kasta oo wax nala qabanaysa oo maanta dalkeena koraya horumarka ku socda waxay nagala qabanaysa inay soo dhaweyno. Reer Berberana taasaa looga baahan yahay inay soo dhaweeyaan dadka, soo dhaweeyaan, hadday tahay kuwa deeqina siinaya iyo hadday tahay kuwa maalgelinaya ee hantidooda waddanka gelinaya, labadaba inay soo jiitaan baa looga baahan yahay. Waxaan u malaynayaa inay Berbera qaylada ka dhammaatay wakhtigaan ka shaqaynaynay dekeddaa markii loo dhiibayay DP World, wixii qayla dhug ka dhacay waad ogeydeen. Fahamka unbaa liita baa isleehayoo maanta qof walba garanaya faa'iidadii DP World ay keentay iyo horumarkii Berbera u keentay iyo horumarkii guud ahaan magaca Somaliland u keentay. Waxaa kaloo xusid mudan runtii in dowladda hoose Berberana ay soo jiidashada qayb ka tahay, maamul wanaagga ay samaysay qudheedu inuu ay ka mid tahay qayb iyo maamul wanaagga iyo maaragtay nidaamka daahfurnaanta badan ee ka muuqatay inta badan ee ilaa gaadheen inay dadkii ay mas'uul ka ahaayeen cashuurta ka qaadayeen inay sanadkii mar inta u yeedhaan ay u bandhigaan wixii sanadka hore ay qabteen, waxa sanadka dambe u qorshaysan, wixii su'aale laga weydiinayo. Waxay kaloo Berbera ku nasiib yeelatay horta tijaabooyinka inay diidan maaha, dee magaalada mar walba nasiib u helaysa in lagu tijaabiyo mashruuc walba. Waxaa isleeyahay way ku nasiib badan tahay. Mashruucan la yidhaha wadaagga dowladaha hoose ee shanta hay'adood ee Jimciyadda Quruumaha iyo ka wada shaqeeyaan dowladda Somaliland iyo dowladaha hoose, waxaa lagu bilaabay Berberiyo Boorama, way ku guulaysteen. Marka mashruuc haddii loo qaato ama magaalo lagu muuneeyo in loo qaato pilot loo qaato, inay magaaladaas waxaa loo baahanayaa inay dabada isqabato oy maaragtay mashruuca ay ka meel dhaliso sida ugu wanaagsan si loogu daydo inta kale. Marka haddaan example soo qaato Boorama oo kale, waxay maanta saabal u tahay Somaliland waxaa la idhaahdo Triple B ama wadaagga dadweynaha iyo dowladda, oo mashruuca maanta biyuhu, Allah u naxariista, markii Cigaal dalka waxaa ku meeyahayd inuu loo qaatay tijaabo, la yidhi ha loo qaato, tijaabo guulaystay bay noqotay. Somaliland iska dayo, waxaa laga faanaya maanta Africa o dhan baa laga faanaya. Marka tijaabo waxaa ku wanaa haddii loo qaato, waxay ku fiican tahay ciddaa tijaabada noqotaa inay si loogu daydo wax wanaagsan noqoto inay tijaabada ka baxdo. Markaa waxaan leeyahay reer Berbera, maanta mashruucan waxaa laydinka baahan yahay inaad tusaale u noqotaan si aad u soo jiidaan in magaalooyin kale xeebahana hadhow maaragtay lacag intaa iyo wax ka badanba la geliyo, sababtoo ah waxaynu ognahay innagu maanta xeebihii waan ka aradannahay ama waan ka maqannahay, sababtoo dadkeennu uma waxaynu u barannay Dad xoola dhaqataan nahay, dad weli xagga wax soo saarka kalluumaysiga bartee ma nihin. Adduunyada kale waxaa xoog badan oo la degan yahay xeebaha, innagana marka xeebteena la marayo waad la socotaana waa cidlo. Marka kolley siyaasadda xukuumadda madaxweyne ugu hogaaminayana waxaan kala hadalnaa cid kastoo maalgelin haysa in xeebaha la horumariyo oo dadku xeebaha ku dhaadhaco, maadaama isbeddelkii cimiladu uu keenay in xoolaheenni 70% tegeen. Waxaynu u baahannahay qaniimadda badda ee la dhaha dhaqaalaha madow ee badda ku jira inay dadkeena lagu dhaadhiciyo. Taasaan hadday maalgashi tahay iyo cid hadday tahay cid deeqna siinaysaba, waxaan ku siyaasadda xukuumadda waxa weeyaan in lagu dhaadhiciyo ummadda, xeebta loo soo dhaadhaco oo infrastructure loo sameeyo. Waqtiga doontaa qadee waxaan ku dadaalaynaa in waddo dheer oo ka bilaabata Lawyacaddo ilaa iyo Laasqoray ilaa Ceelaayo insha Allah tegta sidii loo heli lahaa oo iyo wixii kale maaragtay adeegyo asaasiya xeebuhu baahan yihiin. Aad iyo aad baad dhammaantiin u mahadsantihiin. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan cid kastoo mashruucani ka soo shaqaysay iyo maanta inta halka joogta ee saxeexaysaba. Dhammaan waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin.